Ciidanka Ethiopia ay ku faanaysa sooma aha ciidankii Tigreegu ay meel cidla direen ee Addis Ababa ay usoo jirsadeen wax ka yar 180 kilomitir, kadibna ay u baahdeen diyaaradaha droonka ee wadamada ajaanibta. Haddiiba Ethiopia ay ka adkaan weyday Tigree oo ah 3 milyan ilaa 2 milyan iyo 800, macquul ma tahay Tigree, Amxaaro iyo Eritreyaan oo iswato inay Ethiopia ka rayso? Wacano wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Hadduu Rabbi qadaro, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij joogto ah oo aanu diiradda ku saari doona xaaladda mandaqada Geeska Afrika oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagnaayeen culaysyo isdaba joog ah. Gaar ahaan barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha maalinlaha ee kasoo cusboonaanhayo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo laga cabsi qabo in ay mar kale fooda isdaraan. Warar kala duwan ayaa kasoo kala baxaya madaxda Ethiopia iyo Eritrea, waxayna soo saarayaan dhambaallo colaadeed. Jamhado ka howlgalahayay gudaha Ethiopia sida jamhadda Amxarada ee Fano iyo jamhadda Tigreega ee TPLF ayaa la sheegay in ay heshiis la galeen xukuumadda Isaias Afwerki. Sidoo kale waxaa jira xogo la xidhiidha in ONLF oo hadda laba garab u kala jaban, dhinaca kalena dood xooggan ay dhexdooda ka jirto, ay aadi doonto halkaas iyo magaalada Casmara si ay qayb ooga noqdaan gulufka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxayna soo saareen war-saxaafadeedyo iska soo horjeedo. Maxay salka ku haysa arrintaasi ayaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha sida maalinlaha uga soo cusboonaado. Waxaan ka maqnaan doonin xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya. Mar kale kusoo dhawaada Maanraac TV. Barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadli doonaa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea maalmihii u dambeeyey waxay hawada isu marinayeen hadallo aada u kulkulul oo muujinhayo dhambaallo colaadeed. Maalmihii u dambeeyey labada dowladood ee Ethiopia iyo Eritrea waxay hawada isu marinayeen dhambaallo colaadeed oo aada u qallafsan. Madaxweynihii hore ee Ethiopia Mulatu Teshome waxa uu sheegay in Isaias Afwerkiga Eritrea uu ka ganacsado dhiigga da'yarta Ethiopia. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka faa'iideysanhayo kala qaybsanaanta u dhaxaysa kooxda TPLF. Waxaa kaloo uu xusay inuu qayb ka ahaa hurintii colaadii Ethiopia ee waqooyiga, sidoo kalena kooxda Faano uu siiyo tababaro iyo tasiilaad kala duwan. Wadamada caalamka iyo Midowda Afrikana waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in Ethiopia colaadda ay ka abuureysa mandaqada in laga hortago. Arrintaasi waxaa jawaab degdega ka bixiyey Yemane Gebremichael oo ah wasiirka warfaafinta dalka Eritrea. Waxa uu sheegay in Ethiopia marar kala duwan ay isku dayday in ciidda iyo badda Eritrea ay qabsato, balse taas ay ku guuldaraysatay. Haliyeeyo Eritreyaan oo dhiigooda hurayna ay naf iyo maalba ku bixiyeen sidii Ethiopiyaanka la iskaga celin lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda Ethiopia 30kii sane ee lasoo dhaafay ahayd mid ad adag, qallafsan, Eritreana caqabad ku ahayd, balse markii 2018kii uu yimid Abiy Axmed in siyaasadda Ethiopia ay isfurfurtay, labada dowladood ay isu soo dhowaadeen, Abiy lagu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea, Isiyaasna uu imaaday magaalada Addis Ababa, taana ay keentay in jid xidhnaa oo siyaasadeed iyo isfaham labada dowladood dhex mari lahaa oo muddo dheer soo xidhnaa inuu markaasi furmay. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Ethiopia weligeedba uusan ka bixin damaca ah in ay mar un badaha cagta saarto si ay waxna ula soo degto, waxna u dhoofsato. Waxa uu ka hadlay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia, isagoo sheegay Ethiopia indhala-aanteedu waxay ku sababtay, ayuu yidhi, in maamul ka tirsan dalka Soomaaliya ay heshiis la gasho, taas oo meel ka dhac ka ah heshiisyada Qaramada Midoobey iyo sidoo kale heshiisyada Midowda Africa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay in aysan gorgortan la geli doonin Ethiopia, sidoo kalena dhulkeeda iyo deegaanada aysan ka tanaasuli doonin. Sidoo kale waxaa waraysi bixiyey taliyihii hore ee militariga Ethiopia Samora Yunis oo asagu kasoo jeeda deegaanka Tigreega, ahna shakhsi muddo dheer kasoo talinhayay hay-adaha kala duwan ee amniga dalka Ethiopia. Waxa uu yidhi TPLF way kala qaybsan tahay, kala qaybsanaanteedana waxay fursad siisay Isaias Afwerki iyo koox cadow ah oo doonahayo in mar kale deegaanka Tigreega uu caqabad la kulmo. Waxa uu intaasi ku daray bahdil iyo sumcad darro ayay ku tahay shacabka Tigreega in ay la heshiiyaan Isaias Afwerki iyo Eritrea, waa siduu asaga hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda, bal aan loo baahnayn xilligan in hubka la isku aruursado. Arrintaasi dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay u fasireen hadalka Mulatu Teshome, u jawaabista dowladda Eritrea iyo hadalka ka imaaday Samora Yunis in ay tahay cillad cusub oo mandaqada kusoo kordhi doonto, mar kalena laga cabsi qabo in waqooyiga Ethiopia ay colaadi ka dhacdo. Intaasi kadib Taliyaha guud ee ciidanka militariga Ethiopia, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa goob fagaaraha ka hadlay. Waxa uuna sheegay in Ethiopia marun ay doonayso in ay biyaha badda cas cagta saarto, laakiin ay ku doonayso hab nabadeed. Laakiin hadalkaasi waxa uu ka dambeysiyey hadal kale oo ahaa: waxaan dhisnay ciidan awood leh, dhisan, diyaarna u ah inay iska difaacaan cadow gudaha iyo dibaddaba ka imaado. Ethiopia maanta waxay ku jirtaa maalmihii ugu adkaa ee waayaheeda, ciidankeedana ma aha mid loo barbardhigi karo, ayuu yidhi Samora Yunis. Hadalkaasi waxaa loo fasiray inuu yahay dhambaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Eritrea iyo colaad ay Ethiopia muujinaysa Eritreanka. Inkastoo aysan Eritrea arrintaasi ka jawaabin, haddana Ethiopia waayihii u dambeeyeyba waa ay soo baxayeen hanjabaadyo kala duwan. Inkasta oo tan iyo xitaa markii khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia uu jiray, Ethiopiyaanku ereyada ay isticmaalayeen ay ka mid ahaayeen: ciidankanagu waa kuwo awood badan, waa kuwo xooggan, waa kuwo aan dhisnay, waa kuwo aan u diyaarinay in ay dalka gudaha iyo dibaddaba ka difaacaan. Haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Ethiopia waxa ay leeyihiin: ciidanka Ethiopia ay ku faanaysa sooma aha ciidankii Tigreegu ay meel cidla direen ee Addis Ababa ay usoo jirsadeen wax ka yar 180 kilomitir, kadibna ay u baahdeen diyaaradaha droonka ee wadamada ajaanibta? Haddiiba Ethiopia ay ka adkaan weyday Tigree oo ah 3 milyan ilaa 2,800,000, macquul ma tahay Tigree, Amxaaro iyo Eritreyaan oo iswato inay Ethiopia ka rayso? Su-aashaas jawaabteeda lama hayo, laakiin maxay iman kartaa markii faraha la isdaro oo labada dhinac ama labada qole ee ka socota Ethiopia iyo Eritreanku wada socdo iyo Ethiopiyada kale ay dagaal wada galaan? Haddaba haddii dagaal uu dhaco oo Ethiopia iyo Eritrea ay isdagaalaan, maxaa iman karo? Waa su-aala la isweydiinayo. Maxaa ka dhex dhici karo? Awoodda Eritrea intay la eg tahay? Awoodda Ethiopia se intay la eg tahay? Abiy Axmed ciidanku ku xisaabtamaya intuu la egyahay? Isiyaas Afwerki ciidankiisa intuu la egyahay? Maxaa dagaalkaasi ka imaan karo? Su-aashaas waxaan kaga jawaabi doonaa anoo baaritaan kusoo sameeyey welibana barnaamijkan barnaamijka xigo. Intaan kulmi doona barnaamijkeena dambana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.
War Madaalow.
Abwaan, soo dhawow.
Adoo meel shidan haysta mugdi looma badheeray. Haddii maalka adduunya hanti maali ku siiyo, guri muunad qurxoon leh, oo madaaris aqoon leh, adoon meel kale eegin marwadaada u iibi.
maalin ku siiyo, oo masaajid salaad leh, madadaalo garoon leh, Oo xageen uga yimin?
Shirkadda Master Homes oo guryo casri ah tayadooduna sarreysa ka dhista xaafadaha kale ah Kilimani, Parklands iyo South C ayaa waxay haatan bilowday guri cusub oon ku tilmaami karna mucjisada dhismayaasha casriga ah, gurigaasoo magaciisu yahay 77.
Gurigaasoo loogu magac daray
77.
77 wuxuu ka kooban yahay hal qol, qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. 77 wuxuu ku yaalaa xaafadda Kilimani, masaajidka Raxma eriyadiisa iyo Quickmart eriyadeeda. 77 wuxuu leeyahay swimming pool, waa meesha dabaasha, gymkii murqaha, madarasadii, masaajidkii, cafeteria aad u qurux badan iyo qaar kaloo badan oo lasoo koobi karin. Ka faa'iidayso 77.
Doqoni calaf male dambeeye magaadha. Hantidaada waxaad gelisaa meel u qalanta adigoo la degdeg ula xidhiidh
sida Maystra Homes.